Taliyihii hore ee ciidanka sugidda amniga shirweynaha Khaatumo 2 ee Taleex, Cabdirashiid Ismaaciil Muuse, ayaa maalnimadii maanta ku wareejiyey xilkii uu u hayay maamulka Khaatumo ee degmadani Taleex wasiir ku-xigeenka amniga ee Khaatumo, Jaamac Khaliif, kadib kolkii uu arkay inuu hawshii loo igmaday dhammaystay, safarna uu dibadda ugu baxayo. Haddaba taliye Cabdirashiid ayaa madashaasi ka soo jeediyey khudbad aad u qiimo badan, islamarkaasina soo jiidatay dhagaha maamulkii iyagu halkaasi ku sugnaa iyo weliba ciidanka amniga sidoo kale.
Raggan markaa nin walba waa nin taariikhi weeyaan, isagii jaakadiisa in museumka silsilada geeyo halka lagu xafdiyo baahan yahay, la dayicin. Marka waxaan xusaynaa in ay anigu Cabdirashiid haan anoo ku magacawnaa taliyihii ciidanka amniga, tababariisna tababarana ahaa, labadaba jago isku hayay, qaab volunteer aan ugu shaqaynayay, aan ahayn qaab shaqaala aan ku base garaynay, aan voluntary ahaa. Waxaan halka caddaynayaa inaan shaqadii aan wareejinayo maanta oo aan ku wareejinayo maamulka cusub ee Khaatumo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka amniga, mudane Jaamac Khaliif, una mahad celiyey Cabdirashiid Ismaaciil, kuna ammaanay sida howlkarnimada ah ee uu waajibaadkii loo igmaday uu uga soo baxay, islamarkaasina ka codsaday ku-xigeenkiisa in uu shaqada sii wado ilaa iyo inta ay soo magacaabayaan taliyaha isagu noqonaya taliyaha ciidanka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Sidii habboonayd ee aad xilkiina u gudateen xilligii uu socday shirka Khaatumo ee beelaha SSC isugu yimaadeen Taleex, runtii weeye Cabdirashiid Ismaaciil taliyihiinnii hore, haddana waa taliyihiinnii. Mar meel kasta uu joogo tacabkii uu ku tacbay baa muuqda, dhaxalgal ah oo runtii taariikhdaad gasheen. Waxaanu idinka codsanaynaa wax kasta oo jira, wax kasta oo aad qabateen idinkoo ku mahadsan, inaad sidaad u shaqaynayseen ka sii badisaan baanu aad iyo aad idinka codsanaynaa, annaga oo mar walba idin mahadnaqayna waxaad qabateen. Waxaan rabaa inaan xuso kusimaha madaxweynaha Cusmaan, ahna wasiirka maaliyadda, baa ina odhan doona insha Allah xoogaa kalimad ah, lakiin ka hor waxaan ka horaysiinaya waanu kaa aqbalnay Cismaan amin raalli ahow Cabdirashiid inaanu kaala wareegno ciidankii aad haysay oo kusoo warjeestay Khaatumo State Soomaaliya. Laga bilaabo maantana wixii waajibaad ah ee ciidan leeyahay waanu marin doonaa insha Allah.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay wasiirka maaliyadda ee maamulka Khaatumo State of Somalia, mudane Cismaan Axmed Jeex, oo ku dheeraaday muhiimadda amnigu leeyahay, haddii aan amni jirinna aan waxba kala socdeen.
Sidaa ay markii horeba u shaqeeyeen, hadda wixii ka dambeeyana waxaan filayaa inay diyaar u yihiin, sida haddaba wejigooda ka muuqata, sidaa iyo si ka wanaagsan inay usii shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waa sharaf weyn waxa weeyaan isku xidhnaantiina, nidaamka idinka muuqda oo runtii aan haddeer rag hore nooga muuqanin, aad baan ugu faraxsannahay. Kulley sidaan filayana Cabdirashiid haddeer wuu ina ka tegi doonaa inta qaab iyo nidaam aynu samayn doono. Taliya ku-xigeenka oo isagu kulley haddeer aan filayo inuu dee hawsha bal inta cid loo sii wadi doono insha Allahu tacaala, oo uu maamulka sii wadi doono si inta qaab loo samaynayo haddii Ilaahayna ka dhigo. Nidaamkii goobtii degaanka, qaabkiinii iyo wixiinii oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo, wasiir ku-xigeenka amniga baa idiin soo qaabayn doona oona kasoo wada tashan doonaa.
Salebaan, Somalisat TV, magaalada Taleex.